Laakiin jecel, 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 saasaa lagu fuulfuulaa. Hore gadaal fiiri, maku jecel yahay nin futada kaa fuula? Ninkaaga, gabadha Xaliime Caloole, hadduu futadaada xataa fiiriyo, maku jeclo. Ninkaaga futadaa xataa ma fiiri kariyo. Tan kale, futa madoobida walaal, walaal, futadeeda inaan fiiriyo waay. Gabdha, futadiina fiiriya. Xaliimo, Xaliimo, futadiina fiiriyo walaal. Anugu hadda weli ma fiirin, laakiin waa naxayo, waa ka shakiyey futadeedii. Futadeedii inaan fiiriyo way. Naagta futada maxaa ka madoobey meesha oo gudaha maxaa madoobeeye walaal? Xaarka iskama dhaqdi miya? Futadaas maxay tahay? Xaarkii oo waagi qax inuu ku dhegdhegaa loo maleeyaaye. Futadaa madow annaga dhan maala. Xaliimoy, Xaliimo Soomaali, masaasaa u wada futa madowna? Maxaa qaldan? We have to inaan fiirino futadeena. Futadiina fiiriya Xaliimo, bal futadiina fiiriya. Ilaahay baari waaye, futada lama caddeeya. Hadday futada saas nooga madowda, xaan sameyhayna? Futadii leena camal oo madow ah haddaan leenaha gudaha, walaal, maxaan sameynaynaa? Gudaha liigtin madooba ku taalo, maxay tahay? Dhakhaatiir iyo waxaas lay noqonaya inaan la kaashano mugo. Ilaahay oo futadaas, ilaahay futadeeda haddaan fiiriyo madoogaas ay tusin. Kolay nima soo sheegay inay futadeeda iigu ekaato, laakiin dhakhtara raadsan. Naag active, aqli badan baa ahay. Dhakhtara raadsana u sheegaa aniga, dhakhtarka u sheegi karaa: "Dhakhtaroo, futadeeda waxaa rabaa, maxaa waay waxaa?" Wallahi Xaliima homework ee noo dirta naagtaas. Fideoyaasheeda inta daawatay waa daawatay, intaan daawan anaa nii sheegayo. Futadeeda madoowa gudaha ah futada marka, I don't know, wasaq maa madow. Naagaha wejiga le iska xoxoq, iska dhaqo. Aniga mugo hadda kadibna aan iska sii taxadiro si fiican, waa inaan u dhaqo. Xaliimoy, futa madownimo maa shuubada, shuubanimada futa madownimo maa ku darsan ya? Xaliimo, inaad sinaysato walaal, futada maxaa marka hore u fiirin weyse? Ani haddaa ayada ahay oo u bareero shuubanimo, number one, bilaash nin iguma wasen. Ko number one, siilkayga beebeen kuma dhiibay. Number two, futadeeda anoo jakimay oo waxayga dhan jakimay oo isfiiriyey oo iskala jeediyey oo maraayad qaato oo hubiyey leen tegi karaa meeshaas. Laakiin futo madooba xaarka 1900 eber eberti abaay ma soo qaxda? Dadkii qaxi maa ku jirta? Isaaqi soo qaxay. Futadaa futo lagu qaxay daaraadoo raalli ahaadaya. Hooyadiin wasada xanaqtiin adinkeeni tal qax haddii la sheego meel baan isoo cuncunto. Adig keligiin maa qaxda, anaga waa soo qaxnay. Naayaa, ma soo qaxday? Naama dadki Siyaad Barre qaxabaa ku jirtay? Maxaa futadan madoobeeyey? Xaarkan ku dhadhajiyey futadan maxaa madoobeeyey? Futo aan xaar laga dhaqin bay u eg tahay. 10 sano lagu qaxaayo, waddo lagu maraayo oo carada lagu fadhiisanayo, maxaa futada kaa madoobeeyey? Wasmadiiba waxaa iiga daran futada madoob. Adinku ma aragteen futada mise anaa weershaa? Inta daawato soo qora, waa aragna futada madow. Ku ceshta videoga, bal daawada hadda adoo la joogo. Inta haysato videoga kan dabada ay sii foorarsanayso iyo marna laga gelinayo, marna ay ku fariisanayso, daawada futada maxaa soo fiiri, maxaa madoobey walaal? Haddaa futadaas gabdha futadaas haddaa leediina ii sheega. Shaki bayba na gelisaba, annagii baaba dib isku eegayno ya, dib inaan isku eegna waa. Ilaahu futada hana madoobeyni rabbiyo, ilaahu shuubaha naga dhigin, ilaahu siilkeen raqiisa ka dhigin, ilaahu nin xaaraan hana la kula siin, ilaahu farjigeena astur, ilaahu Xaliime Caloole, ilaahu Xaliime Caloole Faaraxi ee dhalay oo ay la dhalatay ay kasoo jeedo oo wadanku ah oo madaxweynuhu ah, ilaahu saa arta u fadeexaysana habeen iyo maalin. Ilaahu futada astur, ilaahu shuubanimada naga qabo, ilaahu naagaha dhilooyinka waxa noogu darin, ilaahu naagaha saaqadada waxa noogu darin, ilaahu faaraxyaasha kuwa xun waxa noogu darin, ilaahu nin sharmuuda qoorta ha noo gelin, ilaahu sharafteena na deeqsi, ilaahu diinteena na deeqsi, ilaahu soomaalinimadeena na deeqsi, ilaahayow quruxdeena na deeqsi, ilaahu wax qaar qab wax noogu dar, ilaahu qooqa saas naga dhihi lahaa, qooqa naga dhigi lahaa naagtaas camal oo futada iyo dabadaba meel walba nagala duleela, ilaahu naga qaad, ilaahu qooq la-aana dhig intaan taas camal noqon lahayn. Ilaahu Xaliimo u naxariiso, ilaahu Xaliimo qooqa ka qaad oo qiimaheeda le tus walaan. Qooqayna intaa ku mashquulsantihiin, Xaliimo, caafimaadkaaga quruxdaada ku mashquul. Wax fiicanaan kuu sheega, caafimaadkiina iyo quruxdiina walaal ku mashquul, qooqa ku mashquulin. Qooq meeshuu kugu qabto ku egyahay. Hadda hadduu inta ku qabto lagu waso, qooq meeshasaa kuugu dambeysa walaal. Ilaahay ka baq. Waxa ku daba soconaya waa caafimaadkaaga. Haddaa jirato waa aragt, waa la dhimane. Waxa ku daba soconaya walaal waa sharaftaada. Waxa ku daba soconaya walaal waa dadnimadaada. Waxa ku daba soconaya walaal qooq ma aha. Qooq meeshaad nin ku fuushow kaaga egyahay. Xaliimooy, aan ka duceysano oo aan noqono dad ad adag oo sharafteena ha noola weynaato.